Wasiirka Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore oo ku magac dheer Karoore ayaa si kulul uga hadlay weerarkii qaraxa ku bilowday ee Al-Shabaab shalay ku qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu beegsaday dhaawacyo ka tirsan ciidanka macawisleyda. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi lagu dilay 10 ka mid ahaa ciidamada macawisleyda ee horey ugu soo dhaawacmay dagaalka Hiiraan, wuxuuna intaasi ku daray in dadka la dilay uu ku jiray dhakhtarkii gaarka ahaa ee baxnaaninayay dhaawacyadaasi. Karoore ayaa sidoo kale xusay in weerarkan uu ahaa mid aargudasho ah oo Al-Shabaab uga jawaabayso jabkii loogu geystay gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Waa niman looga adkaaday dagaalkii furinta ahaa, marka aarsi iyo cadowtinimo ayay ku jiraan, marka waxa ay rabaan in ay dadka xanuujiyaan, ayuu yiri Wasiir Karoore. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in uu dayac amni lagu sameeyay dadkaasi, isagoo sababta ku sheegay in reer Hiiraan aysan wax matalaad ah ku lahayn gobolka Banaadir.